Joognaa ku sugannahay xarunta caafimaadka ee degmada Sabowanaag. Waxaan ku fulinaynaa howlo caafimaad oo ay garwadeen ka tahay cusbitaalka Hargeysa International Hospital, kaas oo si bilaash ah loogu eegayo bukaan socodka degmada Sabowanaag iyo hareeraheeda oo dhan si bilaash ah, loona xanuunkiisa loo ogaanayo, loo daweynayo, qofkii u baahda caafimaad dheeraad ah na loo gudbinayo cusbitaalka International Hospitalka ee magaalada Hargeysa. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo cusbitaalada magaalada ugu horeysa international uu sameeyo si bilo ah. Marka wax ka faa'iidaysan doona tiro badan oo gaadhaysa ilaa 500 oo bukaan socod ayaan rajaynaynaa inay saaka noo timaado, ayna soo booqato. Qaybahay ay kala booqanayaan aad bay u kala duwan tahay. Iminka halkan aan fadhiya waa xarunta qaybta cudurrada guud. Waxaa imanaya cuduradii guud oo dhan. Waxaa jira qaybaha caruurta, qaybaha dumarka, qaybaha qalliinka iyo qaybta maqaarka iyo qaybo fara badan oo ayaa ku jira oo ka shaqeynaya maanta, insha Allahu tacaala. Degmada waxaa nasiib u heshay degmada Sabowanaag siday ugu heleen degmooyinka kale ee magaaladaba jaaniskoodii. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Siday deegaanka noo soo dhaweeyeenna aad baan uga mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Dr. Idriis Xasan Daahir, waxaanu saaka ku soo baxnay degmada Sabowanaag. Qaafiladani ama medical campaignka waa campaignki 41aad ee aanu ku baxno degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Waxaanu ku aragnay halkan dad aad u fara badan oo ka cabanaya xanuunada kala duwan. Waxaanu ku soconnaa dhakhaatiir isugu jirta dhakhaatiirta Hargeysa International Hospital iyo dhakhaatiirtii jaamacadaha dalka ka soo baxay ee Hargeysa. Awal waxaan raaci jiray dhakhaatiirta waxay ahaayeen international imika, laakiin campaignkan waxaanu isku jirnaa dhakhaatiirtii Hargeysa iyo dhakhaatiirta international. Waxaanu isku jirnaa dhakhaatiirta cudurrada guud, dhakhaatiirta cudurrada guud iyo dumarka, ka indhaha iyo qeybta lafaha, dhagaha iyo qalliinka guud. Waxaanu ku aragnay xaalado fara badan. Shaybaarkuuna la socdaa, qeybaha ka mid ah halkanaa lagu eegayaa waxyaabaha halkan lagaga qaban waayo. Kiisaska qaar waxaa loo soo gudbinaya Hargeysa. Saaka waxaa ku jirta dadkii la soo gudbiyey dad ay ku dhacday faruurtu ama cleft lipka waxaan la idhaahdo, faruurahaasoo lagu qali doono Hargeysa, iyo kuwo ku jira fiixaha oo iyagana lagu qali doono insha Allah. Waxaanu u rajaynaynaa dadkan caafimaad iyo inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waad mahadsantihin.
Magacaygu waa Cudbi Cabdi Diiriye. Dhakhaatiirta istaralaashankaanu maanta hoos joognaa, caafimaadna waanu ka sugaynaa. Ilaahay inuu nagu daweeyana waa ka sugaynaa. Dee wixii aanu u baahanay waanu sugaynaa inay maanta na siiyaan. Dee dawooyinka xanuunkaygu waa cudurrada guud, jilbahanaan u ildaray, curuuqdaan u ildaray, meel walba way xanuunaysaa, curuuqda qaar kaa dambe oo dhan bay xanuunayaan. Dee Ilaahay unba xaalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaanu maanta uga mahadnaqaynaa dhakhaatiirta International Hospital. Waxaanu maanta u mahad celinaynaa dhakhaatiirta International Hospital oo maanta booqasho nuugu yimi, ay ku daweynayaan dad tiro badan, dadkaasoo qalliin leh, daaweyn leh, dawooyin loo qorayo leh, qaar xusbitaalka loo gudbinayo guud leh.
Ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa ururka Tabantaabo, Organization Voluntary, oo isaguna hawshaa iyo xidhiidhintaa lahaa oo isaguna noo soo gudbiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa saxaafadda iyaguna ku howlan howlaha horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo iyaduna dardargelisay horumarinta caafimaadka iyo dhammaanba sidii qaranka ay u horumarin lahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada oo iyaguna aad iyo aad ugu howlan sidii ummaddan loo horumarin lahaa ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad aan u faraxsannahay, taasoo dad ilaa 300 oo qof ilaa 400 oo qof ay maanta joogaan oo caafimaad u baahnaa in caafimaadkooda laga shaqeeyo, dadkaasoo u helay maanta nasiib in maanta lagu daweeyo degmada Sabowanaag. Degmada Sabowanaag markaan idiin sheego, waa degmo ballaadhan oo ku taalla bariga Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Degmadaas oo xuduudaheedu ay yihiin dhinaca Oodweyne, dhinaca Cadaadley, dhinaca Laasgeel, dhinaca Sallaxley iyo Hargeysa. Waa degmo ballaadhan. Dhakhaatiirtani maanta un maaha intay noo yimaadeen, mar horena waxay yimaadeen Bederwanaag, sidaasoo kale dad badan u daweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa guul noo soo hoyatay. Dhakhaatiirtaasina aad iyo aad bay u daweeyeen dadka oo ay uga shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad leh. Intan yar oo loo qoray in la geeyo xaggaa lagaga shaqeeyo International Hospital xaruntiisa, mid waatan, dhowr qof oo kale ayaguna jira oo iyaguna la qaadaayo. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Waa dad masaakiin oon kara haynin in ay maanta iyaga la qalo oo ay qarashka iska bixiyaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana idiin keenay, idinkuna u mahad celiya.
Habartaan u ahay, maasha Allah, dee si fiican baa loogu shaqaynayaa, hawsha way noo socotaa insha Allah. Salaasada nala ballamay, maasha Allah, maasha Allah, baan leeyahay xijaabsaasiyo dhakhtarka insha Allah lagu qalayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay.
Maanta waxaanu ku wada soconnaa dhakhaatiirtii Hargeysa International Hospital iyo dhakhaatiir kale oo Somaliland, dhakhaatiirtii Somaliland ah oo si wada jir ah campaignkan ugu wada jira. Xaaladaha halkan lagu arkay aad bay u fara badnaayeen ama kaysaska waxay iskugu jireen dhakhaatiirta dumarka iyo dhakhaatiirta cudurrada guud iyo dhakhaatiirta indhaha, dhakhaatiirta qalliinka guud. Dhammaan dhakhaatiirtaasi wixii ay halkan wax kaga qaban karayaan way eegayeen. Dadka screening baa loo sameynayey, waxaa loo qabanayay shaybaarada fudud oo dhan halkan waa lagu qabanayay. Waxyaabaha aan halkan lagaga qaban karayn dadka waxaa loo dirayey Hargeysa, halkaasoo qalliinka loogu gudbinayey. Dadka qalliinka maanta ka faa'idaysta waxaa ka mid ahaa ciyaalkan fururan oo kale oo laba keysa iyo dhakhaatiirtan dadkan bogdilaaca ku dhacay oo kale. Dhammaan dadkaasoo dhan waxaa lagu daweyn doonaa si bilaasha, lacag la'aana. Dhammaan dawada iyo qalliinkuwa bilaash bay noqon doonaan insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahad leh. Hadda Ilaahay kasiika waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa haddaan nahay ururka Tabantaabo oo runtii wada shaqayn fiicanna la leh dhakhaatiirta iyo bahda haweenka caafimaadka ee ka howlgasha International Hospital, oo runtii deegaanada Somaliland wax badan runtii baahiyaha caafimaadka wax badan ka qabtay. Degmada Sabowanaag oo runtii aan nahay ururka horumarinta degmada Sabowanaag Tabantaabo, maaha markii ugu horeysay ayna soo qabanayaan ka wada shaqeyno halkan annagoo howla caafimaad u socona. Waa markii afraad baan jeclahay yimaadaan degmada Sabowanaag. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah dad islaamay naga dhigay ee maanta inoo suurtageliyey inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu dadkeennii xanuunsanayey aan u soo gurmanno. Ilaahaasaa mahadle. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa dhakhtarka Kuwaitiga International Hospital iyo dhakhaatiirta ka howlgashay Masaarida dibadiisa iyo Soomaaliduba na kow waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Ingiriisiga ka kow yihiin. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa ururka Tabantaaba oo qeyb libax ka qaata oo howlahan wax badan ka fuliyo na waa mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo ciidanka biliiska iyo cid kastoo nabadgelyada amniga ku shaqale oo hawshan ka qayb qaadatay iyo wasaaradda caafimaadka intaba waa mahadnaqaynaa. Mahadnaq dabadeed waxaan kaloo nu mahadnaqaynaa bahda TV-ga Oo safarkan dheer iyaguna laftoodu ka qayb qaatay inay hawshana furto. Baada TV-gana waa u mahadnaqaynaa wariyaasha ee dhalinyarta ah ee ku hawlooday inay iyaguna halka yimaadaan. Halkan waxaa maanta yimid dad aad iyo aad u tiro badan oo kow ka yihiin dadka degan deegaanka degmada Sabowanaag guud ahaan. Ay xuquuqda 42 tuulaah ayay qaybi timid. Qaybi hore loo tegay mooyaane qaybo kalaa yimid. Qaybahaasoo kow ka tegay tuulada Balli Kale oo dad badan iyo carruur badan laga keenay, tuulada Cali Aadan oo dad badan ka yimaadeen, iyo tuulooyinka kale ee saddexdaa labada tuulo ugu dhadhow, iyo tuulada Balli Gulis iyo dhinaca hawdka oo Caysoodanaa oo dad ka yimaadeen sidaa la ii sheegay. Dhammaantood tuulooyinkaa dad badan baa ka yimid. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Tuulooyinkaana waa dadkaasina waa dad dee baahnaa oo u baahnaa caafimaadka. Dadka la Hargeysa loo qaadayana ee la qalayana halkana laga tabantaabin doonaa oo laga diyaargarayn doonaa. Ururka Tabantaabo ee Dhakhtar Idris iyo annaga ayaa qaadi doona dadka oo ku dadaali doona inaan ka dabageyno iyo guddoomiyaha degmada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo aanay markii koowaad ay degmada Cadaad iyo Sabowanaag iyo Jiidan ay yimaadaan aanay haynin, marar horena yimaadeen, marar dambena aanu rajeynayna inaanu dhaafino halkan aan iminka joogno oo aanu kor u qaadno ilaa xuduudka oo aanu geyno Dhabi Sagaala iyo tuulooyinka kale ee ku xeeran iyo ilaa Balli Shire iyo ilaa maaragtay degmada Sabowanaag inta ka sarreysa na waanu ka sugaynaa, ballantaana waanu geysanay. Marka aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa in maaragtay dhakhtarka iyo dhakhaatiirta iyo halkaa cusbatal ee communitiga iyo cid walba waa mahadnaqaynaa ka qayb qaadatay.